Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Qarax xoogan oo khasaare badan dhaliyey oo maanta lagu weeraray hotel ku yaala magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Dagaal khasaare dhaliyey oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya, ka oo ku dhex maray jasiiradda Laamu.
Boqolaal dadweyne iyo mas-uuliyiin dowladeed oo Taallada Daljirka Daahsoon ka dhigay banaanbax ay ku taageerayaan dhammaystirka dastuurka oo maalmo kadib baarlamaanka uu meerbalin doono.
Dowladda Iiraan oo sheegtay in la sii daayay maxaabiis u dhalatay dalkeeda oo ku xirnaa Soomaaliya.
Dugsiga Nageyle oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN oo ay taabagelinayso jaamacadda Somafi.
Raggii fuliyey weerar lagu qaaday magaalo madaxda waddanka Ruushka ee Moscow oo maxkamad lasoo taagay.
Iyo Maraykanka oo ka digay in Yuhuuddu ay duulaan ku galaan magaalada Rafax. Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabduqaadir Maxamed Nuur, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiya ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo goordhow ka dhacay magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo goordhow ka dhacay magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Qaraxan ayaa la wariyey inuu ka dhacay hotel ku yaala magaalada, kaasi oo dadka deegaanku ay ku tilmaameen inuu ahaa mid si weyn dhawaqiisa looga maqlay qeybo ka mid ah magaalada. Waxaa lasoo warinayaa inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxan, walow ilaahay haatan aan la shaacin tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay qaraxan. Saraakiisha laamaha ammaanka ee Mandheera ayaa la sheegay inay wadaan gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxan, kuwaasi oo la geeyey qaarkood ku dhaawacmay goobaha caafimaadka Mandheera. Ilaa haatan lama ogaa in qaraxa kadib ay gudaha u galeen hoteelka maleeshiyaad, taasi oo markaa ilaa haatan aan la xaqiijin, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Ilaa haatan ma jiro war rasmiya oo kasoo baxay laamaha ammaanka dalka Kenya oo la xiriira qaraxan ka dhacay magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.